Waxaa jira macluumaad deg dega oo soo baxaya oo sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dejisay ciidamadii ugu badnaa qeybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo ay gacanta ku hayso Galmudug. Ciidankan oo loogu talagalay in la geeyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Puntland ay ku sugan tahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog ku saabsan ciidamada laga dejiyey dhinaca waa dhinaca koonfureed ee Gaalkacyo oo Galmudug ay xukunto, iyo sidoo kale cabsida xoogga leh oo dhanka Puntland ka imaaneysa. Maxaa ugu dambeeyey? Qaybta commentiga fikirkaaga iyo wixii aragti ood qabta nagula wadaag. Channelka subscribe saar haddaad ku cusub tahay, gabaleelkana furo si mariwle wararkeena ay kusoo gaaraan, like-na saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee daneynaya inay muuqaalkan daawadaan. Xubno ka soo jeeda dhanka Puntland, welibana dowladda federaalka ee Soomaaliya aada ula shaqeynaya, waxaan xogta ku helaynaa in ay markaasi ciidamo ka dejiyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidankan waxaa loogu talagalay in lagu dhammaystiro dhinaca iyo sidoo kale duleedka galbeed ee magaalada Gaalkacyo ciidamo jooga. Ciidankan askarta ay gaaray halkaasi waxaa lagu sheegayaa in ay ka socdaan amba ay yihiin taliska guutada 77 oo ah guutada madaxtooyada. Sidoo kalena xitaa diyaaraddu siday ciidankan ay la saarnaayeen agabyo military. Waxa ay ka qayb noqon doonaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan qeybta Puntland ay ka arrimiso ee magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasi horey u sheegtay, sida ra-iisul wasaaraha oo kale iyo madaxweynaha, inay ka go-an tahay in la kordhiyo tirada ciidamada ku sugan Puntland ee ka amar qaatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guutada 77 oo madaxtooyada ka tirsan ee la geeyey magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta koonfureed oo ay Galmudug xukunto, waxay kusoo aadeysaa, sidaad la wada socotaan, iyada oo Puntland ay horey u sheegtay in maamulka Galmudug ay ka shaqeynayaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana u fududeynayaan in halkaasi waxa ay doonaan ay soo marsadaan, haddii ay ciidan noqon lahayd, haddii hoob noqon lahayd, haddii saanad kale ay noqon lahayd, in halkaasi laga soo dejinayo qeybta Gaalkacyo ee Galmudug ay xukunto, kadibna sidaasna qeybta iyagoo dhulka ee lasoo marsiinayo la keenayo dhinaca Puntland. Marka 77 hadda ciidamada qeybta galbeed ee Gaalkacyo jooga ayay u tegi doonaan, sida xogta soo baxaysa ay sheegayso. Waxaa arrintan si aada kaga shaqeynaya xubno Galmudug ah iyo weliba xubno siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka caawinaya abaabulka ciidankan, Siciidanina aad iyo aad u mucaaradsan. Sidoo kale waxaa Gaalkacyo jooga ama guud ahaan Galmudug, waa dhinaca Mudug, rag siyaasiyiina oo mucaarada oo banaanka yaala oo Siciidani ku kacsan oo ciidamo haysta, weliba qaab xitaa beeleed ahaan u abaabulan, kuwaasi oo si weyn Siciidani kaga soo horjeeda. Haddii arrintan marka si toos ay usoo shacbaxdo, waa xog hadda, Galmudug iyo Puntland waxay noqonaysaa arrin ay isku qaban karaan, sababta Siciidani mar ayuu ka digay arrintan, halka Liiban Shuluq oo ah hadda hogaamiyaha loo dhisayo Galmudug uu sheegay inuusan arrintaasi marnaba ka shaqaynaynin oo Puntland ay rabaan inay nabadeeda sii ahaato, qalalaasaheeda iyo foodadeedana aysan marnaba ku mashquulsanayn. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waxa ay markaasi ku garnaqsanaysaa oo ay leedahay dowladdu meel walba oo dhul Soomaaliyeed ah ayay tegi kartaa, cid hor istaagi karta ma laha, cid ka hor imaan karta ma laha, way tegaysaa, way tegaysaa, way tegaysaa. Doodaas xoogga leh ayay dowladdu la imaanaysaa fagaaraha, gogashana la soo fadhiisanaysaa. Siciidini laakiin mar walba dowladdii uu ku kacsan yahay, ciidankaasi waa uu diidayaa, wuxuuna aaminsanaya ciidankaasi inay halis ku yihiin joogitaankiisa. Waxa uu rabaa Siciidini inuu iska sii xukumo Puntland, iska haysto. Waxay sidoo kale xaaladdan kusoo aadaysaa iyada oo 1da Agoosto la joogo oo ciidankan magaceeda maxay ahayd dowladda federaalka ah ay geenaysa halkaasi ay kusoo aadayso dabaaldegan socda 1da Agosto, maalintii la asaasay Puntland loo dabaaldegay oo fantasiyo badan Garowe ay ka jiraan. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddaba waxyaabihii dheeraada ee arrimahan ka soo kordha dhinaca iyo sidoo kale xaaladda Puntland.
Xukuumadda Dan Qaran kamay bilaabin nidaaminta waxbarashada, gaar ahaan midda islaamiga ah, macadkan kamay bilaabin. Waxay dejisay siyaasad lagu nidaaminayo waxbarashada islaamiga ah iyo shareecada.
Iyo qaybta ay kaga jirta nolosha, laga soo bilaabo dugsiyada Qur-aanka ilaa iyo heer fatwo oo muwaxada oo habaysan, siyaasaddaas ayay dejisay. Waxaan dugsiyada Qur'aanka ku darnay oo ay qayb ka yihiin waxbarashada, manhajka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee rasmiga ah, oo ay tahay markii ugu horraysay abid ee ay ummaddan Soomaaliyeed ay u aqoonsato dugsiga Qur'aanku inuu la mid yahay oo iskuulka, oo uu rasmi yahay, oo uu manhaj yeelanayo, oo uu ishraaf yeelanayo, oo uu qiimayn yeelanayo, oo uu shahaado yeelanayo. Waxaan hoosgeynay wasaaradda waxbarashada. Si aad og tihiin, dugsiyada Qur'aanku si uun waxay dee cilaaqo ula lahaayeen wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta la odhan jiray. Deedna halkaas ayay iskaga saqiireen. Waxay heli doonaan oo ay la mid noqon doonaan sida iskuullada loo dhisa ayaa dugsiyada Qur'aankana loo dhisi doonaa. Waxaa la geli doonaa bajetka dowladda. Macallin aan tababarayn oo aan shahaado wadan oo aan meel la yaqaan ka iman dugsi Qur'aan ma dhigi doono haddii Ilaah yidhahdo. Marka tandiimka halkaas ayaannu ka soo bilownay, wuu sii socon doonaa. Waxaanana gaadhsiinay oo socda ilaa iyo heer in la helo majlis culimo Soomaaliyeed oo soo saara fatwa muwaxada, oo aan wadaadna masaajidkaa ka fatwoon, mid kalena tarsidaa kale ka fatwoon, mid kalena jidkan dhinaciisa kale uusan ka fatwoon, laakiin ay noqoto fatwo rasmi ah oo ay diinta Islaamka ay dowladdu mas-uul ka noqoto. Waxaannu samaynay xeerkii aas-aasidda golaha sare ama majliska culimmada Soomaaliyeed. Xukuumaddu way marisay, baarlamaanku yaallaa. Doctor Maxamed Xaaji baa nala joogay, waxaan rajaynaynaa inay baarlamaanku mariyaan. Waxaan faraha ku haynaa oon dhisaynaa xaruntii majliskaas culimmada Soomaaliyeed oo sida wasaaradda awqaafta loo dhisay insha Allah sanadkan la dhisi doono, haddana socdaba oo la asaasayo haddii Ilaah idhaahdo. Meeshaas waxaa deris ku ah macadkan qiimaha badan ee culimmadani ka qalab jebiyeen galabta, iyo gurigaas weyn, xaruntaa weyn oo ay culimmada Soomaaliyeed degi doonaan, oo ay ku yeelan doonaan xafiisyo ku filan, maktabado laga buuxiyey insha Allah kutubtii loo baahnaa iyo maraajicdii oo dhan. Kadibna waxaynu isku shiili doonnaa waxyaabo aan hadda ka hor isqaban jirin. Marka waxay intaasoo dhani qayb ka tahay tandiiminta iyo qaabaynta guud ahaan hay-adaha Soomaalida dalka iyo hay-adaha dowladda, hadday noqoto midda siyaasadda oo aan ogtihiin inaan hadda ku jirno in la nidaamiyo meeshan qof waliba meel degay inay Soomaalidu isla degto. Maalintaan xafiiska ka baxo haddaan hoteel fadhiistoon deedna ani keligay xisbi noqdo, keligay ummad noqdo, sax maaha. Waa ina intani waxayla yeelataa, waa inaan wax isla leenahay. Siyaasadda waa inaan waan ka dhignaa siyaasad jamaaci ah ooy ummadi leedahay. Siyaasad fardi ah ma noqon karto. Waxbarashada Islaamka Fatwada islaamka, dacwada islaamkana meel nin waliba uu daraf jiito oo nin aan la garanayn meeluu ka soo baxay iyo cid wax soo bartay iyo meeluu ka yimid uu sheekh iska noqdo, taana waan soo gebagabaynaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dad sidan shahaado loo siiyey, culimmada wax soo bartay la yaqaano, hadday fashilmaan ayagu ay fashilmeen, mas-uuliyadda cid la xisaabtama ay leedahay ayaan rabnaa. Waxaan samaynay oo samaysan barnaamij dijitaala oo dugsiyada qur'aanka iyo macaahidda shareecada iyo dhammaan sida jaamacadda ardaydooda, ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuullada loo geliyey, oo haddii qofka shahaadadiisa la arka laga hubinayo inuu waxaan sax yahay, taasaa la gelin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo dhammaantood. Munaasabadan quruxda badan ee maanta halkan aynu isugu nimid oo aan mar kale hambalyaynayo, si gaara u sii hambalyaynayo inta darajooyinka sarsare keentay ee qaadanaysa ama la siinayay jaa'isooyinka. Waxaan idin rajaynayaa inaad isbeddel weyn aad keeni doontaan. Wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare waxaa saaran mas-uuliyad in dadkan shaqo loo dirsado. Ma rabna inta soo saartaan haddana markaad shaqaalo qaadanaysaan inaad meelaha ka raraadisaan, ma rabno. Way idiin joogaan, marka waa inay iyagu priority ay noqdaan. Waxaan mas-uuliyiinta jaamacadda iyo macadkaba iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed u sheegayaa, halkan waxaa ku qoran garsoor. Garsoorkaasi waxaa baahi aad u weyn aan u qabnaa. Waxaan rabnaa sidii Doctor Maxamed Xaaji sheegay weeye inaan isku shiillo waxbarashadeenna oo dhan oo aan helno garsoorayaal halkan fadhiya oo blue economiga iyo waxyaabaha badaha la isku qabsado iyo batroolka markay timaaddo noo xaqsooro oo garsoorayaal nooga noqo.